Waxaan rabayaa arrin oo beryahan countydeena ka socoto inaan ka hadlo, oo dad muslimiin baan nahan. Ninka walaalka ahoo mas'uulka ah markaas dadka oo shacibkiisa hasdulma in gacanta laga qabtaa wax habboon, diinteennana saas bay amartay. Haddii isaga la dulmaana inay gacanta laga qabto waa habboon. Marka arrimo beryahan socdi oo biil oo Wajir Wasco ay iska leedahay oo beryahan dhanba buuqiisa magaalada socdi ayaan rabaa inay wixii ku hoos jiro iyo wixii lagala dan leh inaan ka hadla. Horta Wajeerweyne waa isku leenahay, inta qolo hoo degan waa isku leeyihiin, laakiin waxaas malaysaa mar hore ninkii hore oo odayga hayo oo ka ahay gafanaga ka ahay dadka waa isku hay, nin kastaba nin oo nin tuhmay ma laha. Laakiin hadda waxaas malaysaa gafanagan hadda soo galay inay Wajeer ay la kala qoqobay oo midba meel lagu xiri oo fidna ay dhex dhigi oo dadka ay khatar u yihiin inay dagaalkii shantii horos joogay dadka dhex yeelay inay soo noqdaan. Maxaa yeelay saddex cidood oo waaweyn iyo cido yar baa Wajeer ayaa degan. Deegaanka weyn saddex cidood baa isku laha, Ajuuraan iyo Ogaadeen iyo Dagoodi baa isku laha. Waxaas malaysaa walaalihin Ogaadeen hadda inay already dhibka lagu haya ay ka caroodeen oo maamulka dowladdan jiir ay ku haysa inay hadda ay abiil qorteen oo dowladda kore ay u dacwoodeen. Arrinta iida arrin oo reer Wajeer ama isla qabta ama cidda Dagoodyaha isla qabta maahan, waa maamul oon hal nin ah aas wata, waana gartood oo maamulka oo dhibka usuga waa lagu hayaa oo dhibka usuga waa ka jira oo Dagoodyahaas ka dhex jira, Ajuuraanka lagu hayaa, Ogaadeenka lagu hayaa. Marka arrintaasna waxay keenaysaa hadhow resourceki laisku lahay hadda hal nin ahas aas maleeya xoolihiisi oo xoolaha kuwaas asaga aad soo qaadana oo guryo Nairobi ugu dhisana iyo kuwaas asaga aad suga oo meel u yeel hadday noqdaan resourcekii dadka nin kasta census markii la xisaabayo oo dowladda xisaabtiisa nin kastoo reer Wajeer ah waxaa loogu dhiibiyey countyda Wajeer. Haddii xoolihii laisku lahayd hal nina qaata, cidihii kaloo walaalaha oo meesha la degnayn oon dowladda isku lahaynana ay annakana tuhmaan, ciddii oo ninka isagoo ka dhashina ay gacanta ka qabanin ama waa qaldanta aan la dhihin, dhibaa ka imaadaya. Maxaa yeelay resourceka haddaas nin aas la wareega gacanta baa la dhaca. Dulumka ka jira waxaa ka mid ah reer aabahayn, reer walaalahayn Ogaadeen waa bixin, dhibka isaga waa hayaa, xaquuq isaga waa lagu hayaa. Hadda biilka baan usoo laabanaya. Biilka dhibka ka jira waxaa ka mid ah Wajir Wasco mar hore waxaa ka shaqayn jirtay 558 ruux. Mar hore baas imaaday 240 iyo 234 ayaa la bixi, 240, 224 soo xirtay. Biilkan hadda soo socda oo Water Bill Corporationka leleh waxaa looga tiragalay 224tan in la bixiyo. Waxaana soo draft garay governorga, soo draft garay nin oo MCA hadda oo MCS ka lala wata ma jirta. Marka waa arrinaas governorga aas wato oos raba inaas dadkan ku dulmo ood xaqooda ku bixiyo. Hadhowna markiis biilkan mara MCS ka waxaas ogaatiin governor waxaa soo istaagi doonaa MCS ka mariyeen dadkooda ayagaa shaqada ka bixiyeen, dadkiina idinkan baa gacanta shaqada u bixi, biilkan shaqadiisa intaas unbaa lagala leh. Markaasna aas dad aas asaga wata aas meesha keensada. Midda labaad, Wajir Wascodan laisku haysto oo nafteeda aas buuqan ka jira, managing directorga jooga board ma qaba. Sida lagu keenay asaga naftiisa board ma qaba, dad ay nimay board soo approve gareeyaan maaha. Asagoo sharcilaan meesha ku jooga oo keensada oo la ogsoon yahay ayaa walaaltinimo iyo nin walaal baa la keenay faraha looga qaado oo sharcilaan as meesha ku jooga, tii isaga ahayd maas fiirin. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan meeshan ku caddayna dadkii ciddii oo haddan ka hore sii haysay maamulka oo walaalahin fay dulumka as ninkan ku haya hadda haddaan laga qabanin dadka walaalahan oo Axmed Jiir aska dhashay, maamulkan dowladnimada waa 5 sana, 5 sano already 2 sano waa dhamaatay, 2 sana xirtay. Inaan muslimka lagu dirin Axmed waxaas wada hadhow markaas meesha ka bax, cidda kaloo qabatana waxaas asaga bilaabay unbaa lagu dhaqan doonaa. Maxaa yeelay dulumka lagu wada walaalahan cidda faaye markii saan aad ofiiska usoo galay Director of budget planning oo gabar walaasheen oo saaro kuna ay haysi, iyadoo hataa handoverin lagu hagaaji ayaa laga bixi oo ofiiskeeda la jibi oo hataa handoverin ma lala sugin. Dharaarta ku xigtay technical deputy directors oo Wajir Wasco oo yar nin la dhaha Siaro oo cidda walaalaheen Fay ah ayaa asagana shaqada laga qaaday. Bil markii la joogo Ministry of Health as imaaday. Ministry of Health 13 nin oo cidda walaalahayn Fay ah ayaa shaqada laga bixi, oo ninka u yar ah 24 sana as experience leh. Dadka lagu bedelina waxaa ku jiro dad oo 3 sano experience leh. Nin 24 sano experience leh waa nin retire u socda, cilmi u dhimin oo dambana ma laha. Taas waxaa ka mid ah dulumka lagu haya cidda walaalahayn oo reer Fay. Waxaas malaysaa tuulo kasta oo Wajeer qolobaa degan, wixiis Ilaahay dowladda ugu dari meesha iiday ku xuntaa. Inta iideed kuma ekaanini, sub county health administrator oo Tarbaje waa la bixi, nin aa la keenay haddana oo qowskii hoose ah ayaa la keenay. Wajeer East sub county coordinator health asagana waxaa la keenay nin oo cidda walaalkan Fayahay, waa la bixi. Wax lagu bixi lama hayo oo hadda makoosadan ay geeyeen dadkan kulli leh. Last month waxaas gabdha oo walaalaheen oo laba gabdhood ayaa ambalaaslaan u dhinteen. Malagooda waxaa gala, laakiin ambalaaslaan iyo dadaalaan bay u dhinteen. Waxaa laga rabay ninka mas'uulka oo countyda mas'uulka ah meesha inaad siyaasa iyo qows iyo dhib iyo waxaan ka bixiya gabdhaha walaalaheenna. Waa gabar uur lahoo cunugeeda ku dhimatay, hataa tacsiyo tacsiye inaad iska geystay ahayd. Tacsiyo tacsiye kama geysanin, 2 bilood 3 biloodaa la joogaa. Marka taas waxay ku dulmaysaa dulumka oo ciddaas lagu wada, oo hadhowna markii oo shan kala dhamaatay aan lagu qabsan karin oo dhibkeeda imaadi doona, oo hadda in laga hadla ay u baahan tahay. Midda oo emergency funds aan rabaa haddana inaan ka hadla. Emergency funds 200 million ayaa loogu tiragalay roobkan hadda socdo oo El Ninooda. Governor shalay waxaan u jeednaa asoo jooga Wajir South, asoo jooga diyaaraddaas raacay, waxaa iska lahay jeeshka iska lahay. Cuntada la keenay hal loor hoos oo sawir ku qaataan u jeeda oo ismaamo u dhiibaa cuntada iyadoo sawir ku qaadana waxaa iska lahaa reer Korsa iska lahaa, militariga diyaaradda bixi. 200 millionti maalinkiis celas tagays roobka da'ay dhexdas dhoobo ku galay. Waxaa laga joogaa taar 20 bisha hore ahayd, bil iyo bara ay sii fakanaysaa. 200 millionki hadhow markii oo roob dhammaada oo dhib jirin oo dadka xoolood usoo baxaa la rabaa inis as asaga aas ku cuno emergency funds oo waxay tahayna la aqaanin. Hadda dadka markay u baahneenna inaas reer Koros iyo jeesh diyaaradeeda isku sawira dhib iyo dulanka ay ka mid tahay. Midda kale, ministryda of agriculture waa ministryda ugu badan oo countyda lacagta budgetka la siiya oo lacagta badan oo lagu xaday ka mid tahay. Waxaas malaysaa dadka oo wasiirka, maxaa la dhahaa, PS-ka, directorga, deputy directorga, woman resource, wax kulli markaas fiiris hal qowsa laga dhigay sida lacag looga xada. Meeshan dad oo walaaleenaan hay oo waxaa la rabay markay dadka kusoo doortaan meeshan kuraas ku imaaday calaadaaqada nin kasta kurihiis kusoo siiyey aa la rabay dadkan inay loo kala sida idaa uga cadaalad fartay. Haddii ninkii soo galaba asaan as hagaajiyey oo qowskiisa hooso oo adeerkiisa iyo aabihiisa iyo walaashiis asgeysta, nolol noo noqoni maysa, ilmaheennan bay effect garayn doontaa. Midda labaad oo fidnada hoos wada waxaa ka mid ah, taas holodulan ay ahayd, midda fidnada hoos wada waxaa ka mid ah maandhowta waxaa jiray arrin oo lacag aruurin ah oo yar walaalkeena lugta ceelaas ugu gooy lacag loo aruurinaya. Ninka madaxda oo meesha lagu martiqaaday asaa ka mid ahay. Meesha markaas imaaday waxaad sheegay inaas Meja Bashiir taagan yahay, governor u taagan yahay, Cabaas Kekeas taagan yahay, arrin kale nin kalaas as mention garay. Annaka reer Ceelaas daanana saacaddan lagu joogo oo maanta ay bisha 11aad la joogo, ma jirta hal nin ah oo reer Ceeldhaas ah oo gogol qaati oo siyaasad sheegay oo governor raba saacaddan lagu joogo. Taasna waxaan u aragnaa markaan iswarsanay inaas fidno tahay oo inaas isku kaanbi'iyaas raba, dadka walaalihiisaas raba. Hadhow markiis fidnadan bilaaba oo reaction aad soo baxa oo ama nin kale oo siyaasiyaas qaada, Haddaan ka horay sababtaas ka mid ahay reer Wajeer West iyo reer Ceelas iskugu dhicin fidnida iidaheed inaad soo celiyaan ka cabsanayno oo isku dhacaan. Midda kale waa pending bills. Pending bills maalin horaan ka hadalnay intaad soo bixin. Hadda waxaad malaysaa 800 oo tiisa ah oo isaga hagaagsaday inaas as gabar oo auditor weligaas u dirsado ku soo qortay. Arrintaasna waa toos isaga soo qortay. Marka reer Ceelaas, reer Wajeer, waxaan ka codsanaynaa arrintan oo pending bills. Waa dad odayaal baa la hadleen senadka. Petition keenna inaan qoranaan rabnaa reer Wajeer haddaan nahnay. Nin kasta ha ku diyaar garooba, petitionkiisa ha gersta. Markiis bahashaas asaga pending billka reportkaas as keena, aad sanadka keena, annakana reportkeena iyo petitionkeena diyaara noo ahaada. Midda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan la hadla reer aabbahan Mataan. Walaalaan nahnay, waa isla soo dooranay jiir, laakiin dadka markaas dulma in lagu fiirsada maaha. Hadhow berri baa idinka qabani, walaalahayn maxaa noola yeelaad dhihi doontiin. Marka hadda dulumkaad ninkan wado oo reer Wajeer dhammaal ku kala gooy oo Dagoodii kusii wada oo reer aabbahayn fay kusii wada, dulumkaas waxaan rabnaa hadda inaas gacanta ka qabtiin. Khaasatan waxaan ognahay odayaashii oo reer aabba Mataan inays chairmankooda waxaas ahay Duqa Qanyara ah. Duqa Qanyara waxaan confirmkeeda hayaa inay asaga dharaartii horreysay cunugiisa shaqada wixii laga bixiya cunugiisa ahay, ofiiskana markaas imaaday hataa la qaabili waaye. Laakiin hadda ninka meesha ku heray oo hadda odayga ah oo arrintaas inaas dulumkaas ninkaas haddaas inaas ka qaban kara aan ay la tahay waa Musey Cumar Xaaji iyo Cabdirashiid, labadaas nin oo advisor oo odayaasha ciddaas ka mid ah. Waxaan rabnaa ninkan dulumka inaas ka qabatiin, berri idinkaa in qabani. Reer aabbahayn fay berri markay dowlad qaataan intaas idinka hagaajiseen inteed kale inay hagaajiyaan. Haddii layska qabanin hadda waa mid cad, mid lagu qabsan karana maahan. Qofka bini'aadankahana waxa fiican markii wax loo sheegay, qofka oo fikira oo caqli qaba haddaas yahay, wax ogahay waxaan maxaa dhib iga soo gaaray, maxaa dheef iga soo gaaray inaas dhah. Jiir waxaan malaynaa nin oo hadda oo caqli ku shaqayna maaha, because dadkan oo reer Wajeer oo dhan as u dhirfin yahay, waxaas ugu dhirfiyana ma aqaantid, maxas iisoo dhisteen mas u dhirfiya ma aqaantid. Waxaa ka sheeganaysa cidda reer aabbahayn Masara ka sheeganaysa ood maqlayseen odayaasheeda Duqa Cabdi Faarax la dhahay Soomaaliya iska imaaday, waxaa lagu celinayaa Soomaali, kabaanada laga celinaa. Reer Ceeldhaasas fidnadan ku dhaxaya waa labada ciidood oo markii oo waraaqda la siinayaas dhahay waa ku mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa reer aabbahayn Masar, reer aabbahayn Mataan, ninkan inay dulumka ka qabtaan oo talka ku dhex wada. Ciddii ogaadeenna waxaan codsanaynaa bedelkiisa aad duur Kenya kale aas aadi laheen, Dogoodii dhanasaan yeelas dhihi leedeen inaad soo noqotiin. Xoolihii waa naga wala maqan yihiin, sidiin iskula raadin laheen. Hal shakhsi baa qaata xoolihii dhammaalo reer Wajeer, siin ku raadin laheen waa inaan ku wala raadina. Midda oo reer Abafay ayagana madaxdooda waxaan u sheegayaa shantii liisoon doortay sida isku dhammaysteen Ilaahay baa ogsoon. Reer Wajeer dhamaala haddaad dulunteen, reer Wajeer dhamaalaas dulmay ninka meesha joogo mo qoys goor ahaan isu dulmala. Khaasatan waxaan la hadlayaa Dr. Xasan. Dr. Xasan, ninkii labaad oo meeshaan jiir ku xigay oo lasoo doorto waa adig. Waxaas malaysaa inaas habeen iyo dharaar aas cidifay aas siyaasad 2027 shir hebelaa lasoo qaadaa, waxaan isku jirtiin 2027 maxaa lagu soo qaadaa? Shir lagu soo qaadaa dadkii oo maskiimahay oo meesha in joogi oo kuru in ridi lahay aba la dulmahaya oo shaqada laga bixinaya. Marka waxaan codsanaynaa Dr. Xasan, reer Wajeer South dadka dulma ay kamid yihiin 12,000 ay kusoo siiyeen. Arrintoodii ninkii ka hadli lahay oo ama maxkamad geyn lahay, waxaan ku kala baxayna oo dhaqankeennahay waa maxkamad iyo diinta Islaamka iyo dhaqanaan lahayn. Diinta Islaamka wixiina fartay inayn la dulmin xoolihii dadweynahan la dhicinay ahayd, waa lasoo gudbay. Dhaqankiin lahayna ninkan qaraabanimo hebel intaan astihiin xushmay ahayd, waa soo gudubna. Hadda tiinoo horta waa sharciga Kenya kelix. Marka waxaan codsanaynaa Dr. Xasan dadkan inaas horkaca wax kasta oo jiir as hagaajina oo sharci darro ah ama dadkaanas dulmaa inaas ninkii mas-uulka ka hay oo opposition leaderga maanta dadkan la xisaabtami lahay oo ninkan la xisaabtami lahay oo dadkan horkaci lahay waa ayaga. Marka waxaan rabaa intaas inaan kusoo goobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.